Mashruuca iyo musuq maasuq galay, qof xanuunsanayo keliyihiisi maanta ay waxa weeyaan fadhiyaan, miyayna ayaan darahay ninka maanta wax ka dayey, raashin ka dayey, ee inuu musuq maasuqo reerkiisa ku biiliye ka dayey, miyaanu ninkaasi hoogin, hoogmaan u sugnaa ninkaas? Alxamdulilahi qaahir fowqa cibaadi wabacd. Waxaan doonaya maanta inaan halkan laba qodoboo gaaban inaan kusoo koobo hadalkayga. Runtii xaaladda dalka maanta aan ku sugannahay waa xaalad adag oo waxa weeyaan dadkii iyo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ay ka dayrinayaan. Dowladda cusubee berigii dhowtoole waxa weeyaan xilka loo dhiibay, runtii iyagoo mucaarad oo xisbi mucaarada ah ayay dalkan dhibaato weyn u soo geysteen. Dhibaatada ay u geysteen xisbi mucaarad oo dalka soo maray tan iyo intii xusbiyada la sameeyey, dhibaatadii ugu badnayd ee dal loo geysto amba qaran loo geystay iyagaa u geystay. Shacabku markay arkeen dhibaatada amba waxa weeyaan hagardaamada nimankaas ay samaynayaan, ayaa tala Somaliland lagu midaysan yahay loogu dhiibay, oo xul may ahayne inta lasoo xulay doorasho kumay guulaysan, xal baa loogu dhiibay maanta xusbigaas. Nimankii xalka loogu dhiibay kursigaa lagu yidhi waa kaase bal taliya, kursigaa dhiigga u daadaseen, bal waa kana waxa idaga soo horeeya, waa intana shacabka u taliya. Ayaa maanta xaaladdu waxay maraysaa nimankii loo doortay in dalka inay bal wuxuuna ka qabtaan, waxay u soo ordayeen ay ka qabtaan oo dalka horumar ay gaadhsiiyaan, horumar ay gaadhsiiyaan iska daayee, maanta dalkii maanta waxay maraysaa ay ugu abaalgudeen in shacabkii maanta ay ka cawdaan raggii dhakhaatiirta maanta dadkii bukaanka ahaa. Iska daa kii caafimaadka qabay, maanta waxaa ka cabanaya kii waxa weeyaan maanta waxa weeyaan ee xanuunsanayey ee Ilaahay xanuunka u keenay. Mashruuca iyo musuq maasuq galay, qof xanuunsanayo keliyihiisi maanta ay waxa weeyaan fadhiyaan, miyayna ayaan darahay ninka maanta wax ka dayey, raashin ka dayey, ee inuu musuq maasuqo reerkiisa ku biiliye ka dayey, miyaanu ninkaasi hoogin, hoogmaan u sugnaa ninkaas? Anigu waxay la tahay nimanka maanta dalka jooga horena teelo umay dhigan oo dhibaato ku filan way gaadhsiiyeen. Maantana waxaa muuqata dhibaatada dhibaato la mida inay ku hayaan shacabkay ku hayaan. Iska daa dadkii haysanaa, xitaa macal agoontii in dhulkii laga qaaday, qasab lagaga qaaday, lagu barakicinayo. Weli maynaan arag dad waxa weeyaan maanta sidaan u ooman oo maanta musuq maasuqii dadkaa bukaya, dadka agoonta dhulkoogii wax walba soo galay. Maanta tijaartii inta la iskala yimid, dadkii caadiga hantidoodii inta la iskala yimid, nimankaasi sixir barar bay la soo galeen. Sixir bararkay la soo galeen dowladnimo iyo maamulid dowladnimo iyo si loo maamulo midtoona maanta ma garanayaan, taladeena ma hayaan. Talada hayaan qori bay ahayd iyo dalka inay qayb ka mida dumiyaan iyagoo mucaarada. Maantana taateedii bay hayaan. Talada shalay hayaan waxay ahayd iyagoo mucaarada inay dadka telefishinada ka caayaan. Maantana waa kuwa bukaankiisa kugu dhiibaya mikrofoonka. Kuwaasaynu tale ka sugaynaa. Madaxweynaha tegey meesha waxaynu ka sugaynay dad loo sii diyaariyey oo maanta loo sii laqimay hadalka inay maanta ugu tago dhakhtarka weyn, dhakhtarka ku booqdo. Taa kamaana filay. Dadkii cabanayey ee ilmeynayey ee ka cabanayey waxa weeyaan dowladdooda ka cabanayey, dhakhtarkooda ka cabanayey, in loo yeedho loo fadhiisiyahay. Maxaa madaxweynaha xafiiskiisa xidhay? Maxaa madaxweynuhu dadkii u cabanayey uu la kulmi waayey? Muxuu madaxweynuhu dad loo sii laqimay hadalka waxa weeyaan bukaan oo jiifa muxuu dhaamaa maanta kii shalay toban mikrofoonka aad u dhiibteen, aad tirahdeen u jawaab hebel, isagoo bukaana, bukaan aad bukaan ka hor keenteen iyo kaad maanta waraysateen maxay ku kala duwan yihin? Madaxweynuhu ku waraystay muxuu kala duwan yihin? Soo isla iyadii umaha. War meesha waxa weeyaan dee sidaan dowladnimo laguma wadi karayo. Ilmaadareer, haddaad xalkii dalka laydigu dhiibay inaad waxa weeye aad xal ku timaadaan, aad xalkii dalka ku wadi kari weydaan, in ilmaadareer iscarsila oo ummaddan u banneeya, boos ku banneeya. Haddaydan dadkan aydan u talin karayn, waar dadkaa bal masaakiintaa daaya. Wax kaloo kale aad cagaha mariya haddaad doonaysaano, waa bal dadka masaakiinta iyo agoonta ka taga. Waar kuwan karaahi baa ku dhac idinkaga dhici doonta, dalkana ku dhici doonta. Cuqubadooda iyo ilmadooda ma aniguna ma eegan karno, shacabkuna ma eegan karaan, reer Somalilandna ma eegan karaan. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya, waar nimankii xalka loogu dhiibay dalka, xalka loogu dhiibay, waar nimankii la siri bal waa kaas maanta ha ku nafisaan. Waa ninkii maanta kursiga la saaray ee kursigaa fuulay ee ma shalay toban jabhadaha waxa weeyaan qaybta ka ahaa, Ee jabhaddii Laascaanood waxay ka samaysay aan ogeyne dalka kala goysay, ee calanka buluuga maalinba qof loo soo dhiibay dhagar gacanta kula jira, lacagta lagu bixinayo waa lacagta masaakiinta. Kuwaa siiya, war kuwa kaba, war nin faraha dhiig la soo galay ma doonayno inagu in lacag iyo laaluus lagu hayo. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan ku koobo keliya tahay: haddaan shacabka loo turayn, shacabka haddaan loo turayn, dhibaatay ku noqon doonta dalka. Dadka shacabkaa dareemi doona, dadkaa dareemi doona. Danyarta haddaan loo naxariisan. Furinteeda ugu dambeeya waxaan u diraya ganacsatada. Ganacsatada waxaan leeyahay, waad bixisaan sekada, waad bixisaan sadaqada. Maanta meel uga baahi badan mashiinkaasi dowladdu may kari waayine. Waa 12,000 maanta idinku saddex mashiin amba afar mashiin aad u keentaan ayaa ka badan. Ganacsatada waxaan leeyahay, soo fargeliya dowladd meeshii dadka kuma hayaane, u kaalaya dadka, u soo gurmada dowladda. Waxaa ganacsatada si gaara waxaan ugu codsanaya, ganacsatada weliba ladan ee meel walba sadaqada ku bixiya, dowladdana kaba. Waxaan ka codsanaya dhakhtarkaa weyn iyo dadkaa bukaanka, maaha keliyo keliya tan maaha. Dhakhtarka weyn dacal ilaa daba maanta meesha la tagaa ayaan daranta, way cabanayaan. Ka qaliinka cabanaya, ka gudaha cabanaya, ka emergency-ga cabanaya. Dhakhtarkaas madaxweynaha waxaan leeyahay, haddaa tala kala hayn, bal dhakhtarkaa ku mitido. Tala waxay taalaa dhakhtarkaas, dhakhtarkaa ku mitid. Ganacsatadana waxaan farayaa iyo iyagana ku dardaaraya inay soo farageliyaan ganacsatadaasna, ay gurmadaan masaakiinta ooyeysa ee ilmahaysa ay gurmadaan. Aargoosigana inay ka daayaan nimankaa cawday ee cabashada ay ka eryeen dhakhtarka ka eryeen. Dowladdaas inay ka dayso waxa weeye aargoosiga inay ka dayso. Intaasaan kusoo koobi lahaa hadalkayga. Waad mahadsantihin.
Wasiirka sidaad aragtaa adigu?
Nasiib darra ahayd wasiirku inuu wasiirku kelmaddaa yidhaahdo, uu shisheeye ku tilmaamo. Waa dowlad xumada qayb ka mid a. Waa niman xal ku yimid, weligood institution aan soo maamulin, dowladnimo meel aan ku soo arag, aan dhakhtar ahayn ayaa loo dhiibay dalkii loo dhiibay. Minka ugu sareeya ilaa ka ugu hooseeya waa isku wada mid weyn. Marka hadalku ku hadlayey waa hadalki, waa hadallada la midka maanta kii warfaafinta joogayba isku maanta mikrofoonka isku dhiibay dadkii bukaanka ah. Wax alla wax isdhaamaan aanu ma garanayn nimankaas. Marka dee nin tala waayey oo xaal waayey isaga dee wax laga sheegaa bas iska yar. Aad baad mahadsantay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.